Bahda caafimaadka, cuqaasha, kasoo qaybgalayaasha, waxaan leeyahay haweenka iyo dhalinyarada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii halkan waxa weeye xil wareejin ka muuqata ee Doctor Stuwi Xasan iyo Doctor Saalax iyo suduwaa cusub iyo agaasimaha cusubba. Ka horena waa sabooteynaa. Runtii shaqo weyn bay ka qabteen gobolka intay caafimaadka hayeen, si weyn bay runtii ay u shaqeeyeen. Ka ciidam ahaana anaga si khusuusiyahoo runtii ayay noo shaqeeyeen caafimaadka, ay noo dardargeliyeen. Waxaanu leenahay waanu runtii waxaanu leenahay wixii aa qabateen Ilahay idinka siiyo, shaqadoodana halkay gaarsiiyeen waa muuqanaysaa. Kuwa cusubna waxaan kusoo dhaweynaynaa, hawl baa laydiin dhiibay, Allah idiin fududeeyo. Runtii waxa weeye halkaa alla gaarsiiyena kor uga qaataan, khibraddii aad soo barateen, maskaxdii aad soo barateen aad gelisaan, runtii aad shaqada dardar gelisaan oo dadkiina wixii aad kusoo kordhiseen, cilmiga aad maanta maskaxdiina tusisaan baa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay hawl culus baa qabateen, Allah idiin fududeeyo. Qolada hore waxaan leeyahay waxa qabateen miisaanka xasaadka Allah idiin saaro. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.